Maxay tahay guuxa maalmahan ka taagan magaalada Dirdhaba ee ay wadaan Oromada? Dirdhaba oo ah magaalo Soomaaliyeed balse u muuqata mid ka sii baxaysa gacanta Soomaalida, waxaa muddooyinkanba ka taagnaa guux ay wadeen qowmiyadda Oromada ee lagu deegaameeyey magaaladaasi muddo aan fogeyn. Waa magaalo Soomaaliyeed oo xadaaradda iyo diintaba ka dhaxashay Harar oo la daris ah, labaduna ay ahaayeen magaalooyin ay lahaayeen Soomaalida. Iyadu waa Harare maba soo dhowaan xilliga laga faramaroojiyey Soomaalida, balse Dirdhaba ayaa hadda qiilqiil ku jirta oo waxayba Soomaalidu u muuqataa kuwa lagu maquuniyey magaaladii. Magaalo ganacsiyeedkan Dirdhaba rubac qarnigii ugu dambeeyey waxay noqotay meel lagu sii wiiqayo awooddii iyo tayadii Soomaalida, waana magaalo ku suntan halgan oo dhallinyaradeedu aan laga mari karin Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, balse nidaam gumeeyey ayay ku hoos jiraan oo ay sinaba uga bixi waayeen halgan kastoo ay sameeyaanba. Muddooyinkii dambe waxaa qabsaday magaalada guux ay wadeen Oromada. Dhowaan waxaa Dirdhaba lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu muujinayay xuska dhaqanka Xeer Ciise oo ay hay-adda caalamiga ah ee UNESCO u aqoonsatay inuu yahay xeer dhaqameed diiwaanka UNESCO galay. Maamulka Dirdhaba ayaa soo agaasimay munaasabaddan, waxaana ka soo qayb galay shanta Soomaali xubno kala matalaysay, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Itoobiya iyo xubno kale. Munaasabadaas oo isbuuciina gudbay ka qabsoontay Dirdhaba ayaa lagu qabtay garoonka weyn ee Dirdhaba, halkaasoo si weyn ay Soomaalidu ugu soo bandhigeen shucuurtooda. Marka laga yimaado munaasabadda, waxay u muuqatay fariin ay dirayeen Soomaalida iyo in aan weli lagu maquuninin Dirdhaba oo ay joogaan cudud iyo awoodna ay ku leeyihiin magaaladii awowyaashood, dhiig cusub oo difaac diyaar u ahna ay soo baxeen. Haddaba Oromada oo aada uga gadooday bandhigaas ayaa miidiyaha lookalka ah iyo baraha bulshadaba aada u warfinayay warbixinno la xiriira in ay Soomaalidii la wareegtay magaaladii Dirdhaba, iyagoo ku eedeynaya maamulka magaaladaasi oo kal xilligan ay Oromo haystaan in ay dhaxal wareejiyeen dhulkii oo ay Soomaali uga tanaasuleen. Waa sida ay ku doodayaan dhallinyarada Oromade. Abaabullo u muuqda in lagu kicinayo dareenka dhallinyarada Oromada ee ku sugan Dirdhaba iyo deegaanka Oromiya ayaa ka bilowday. Soomaalidu qudheedu dhallinyaradoodu ma aysan isdhigane, waxay iyaguna bilaabeen erayo ay isku difaacayaan, iyagoo sheegay inaysan cidna marti oga ahayn Dirdhaba, yahayna dhul Soomaaliyeed oo ay martidu si edeba ku joogaan. Guuxii meelo badan ayuu gaaray. Maamulka Dirdhaba ayaa bilaabay in xiisadda ay dejiyaan oo ay dhallinyarada Oromada abaabulka wadda ku qanciyaan inaysan xasarad ka abuurin magaalada, dadkuna ay nabad ku wada joogaan. Jawaar Maxamed oo mucaaradsan maamulka Abiy Axmed ayaa bilaabay in isaga qudhiisu xiisadda uu dejiyo oo uu dhallinyarada kula dardaarmay inaan Dirdhaba lagu abuurin colaad ku dhisan qoomiyad. Fariin goorsii horreysay uu soo saaray Jawaar Maxamed ayuu kaga dalbaday dhallinyarada labada qowmiyadood inaysan Dirdhaba ka dhigin meydaan ay ku dagaalamaan, bal ee ay xaaladda dejiyaan labada qowmiyadood, maadaama aysan ishurayn oo ay ku wada nool yihiin degmadii, islamarkaana ay ilaashadaan nabadda ay haystaan. Siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka ka shaqaynaysa xasarad abuurkana ay dhinac uga soo wada jeestaan. Horey waxaa jiray olole ay Oromadu waday, gaar ahaanna xildhibaanada Oromada ee ku matalayay federaalka, kuwaasoo soo jeediyey in ismaamulka Dirdhaba lasoo raaciyo dhanka deegaanka Oromiya. Magaaladu shantii sanee kastaa qolo ama qoomiyad ayaa maamusha, waa Soomaalida iyo Oromadee. Dabcan waa maayarka guud iyo xubnaha kaabineyga, waxaana 40% ay u kala qaataan xilalka, halka 20-ka soo harayna ay qaataan qoomiyadaha darafyada ee ku sugan magaaladaasi. Tusaale, haddii la joogo xilliga ay xukunka joogaan Soomaalida.
Waxaa maayar ka noqonaya magaaladaasi xubin Soomaali ah, ku-xigeen waxaa qaadanaya xubin Oroma, sidoo kalena afhayeenka baarlamaanka waxaa qaadanaya Oromo, halka golaha kaabinegana 40% ay kala qaadanayaan. 20-ka soo hartayna qowmiyadaha kale ee laga tirada badan yahay ayaa la wareegaysa. Haatan waxaa muddaxileedka haya Oromada, waxaana maayar ka ah Jawaar Khadiir, halka afhayeenada baarlamaankana ay tahay gabar Soomaaliya. Muddaxileedkan marka uu dhammaado, Jawhar Khadiir oo wax aan ka badnayn sanad iyo bar ay uga hartay, waxaa la filayaa inay la wareegaan Soomaalida oo iyaguna sidaasi usii maamulaan dhowrka sane soo socota. Oromadu waxay yaqaanaan qaacido ah in xilligooda aan la rabshin oo si nabad ah ay ku dhammaystaan, wax dhibaato ahna aan loo geysan. Marka la gaaro xilliga ay maamulayaan Soomaaliduna, waxay bilaabaan rabshado dhiig badani ku daato, oo Soomaalidu iyagoon shantoodii sanaba kursiga ku nasan ayay ka degayaan, halka markay iyagu xukunka yimaadaan ay si weyn ugu nastaan, Soomaaliduna ay si weyn ula shaqeeyaan Oromadu. Haddaba xogo soo baxaya ayaa sheegaya in Oromadu ay wadaan abaabullo ballaaran oo ku aadan inta aanay muddaxileedkuba dhammaan in qorshahan xilalka la isweydaarsanayo meeshaba laga saaro. Qaarkood waxay wadaan in gebi ahaanba Dirdhaba la hoosgeeyo maamulka Oromiya. Kuwa hore waxay ku doodayaan maadaama doorasho lagu kala baxayo, Soomaaliduna ha la yimaadaan ciday dooranayso, Oromaduna miiska ha soo dhigtaan sanaadiiqdaas, codkana ha lagu kala baxo oo yaanba la isugu imaan tooka tookaysigaas. Hadduu qorshahaasi hore u hirgasho Oromada oo sanaadiiq codbixina loo dhigo labada qowmiyadood, way iska caddahay cidda mar kastaaba daleel cidlaa kala boodaysa xilka. Balse xeerkan degsan ee lasoo dhigayo, xubinka la wato si maldahanna loo dooranayo, waa xeer ay Soomaalidu ku badbaaday. Waxaase aad looga cabsi qabaa in inta ka hartay doorashada go'aamo waaweyn oo ku aadan Dirdhaba ay soo saaraan Oromada, kaasoo halis ku noqon kara Soomaalida Dirdhaba. Inta yar ee muddaxileedka ka hartay ma doonayaan inay qiiq siyaasadeed iyo buuq isku furaan Oromada, balse aakhirka dambe ayaa suuragala inay giraantu hal mar kale wareegto, Soomaalidana gaga cidlaa looga tago. Isbuucyo ka hor waxaa lagu xiray Dirdhaba Aadan Alaale oo ka mid ah aqoon-yahanka magaaladaasi Dirdhaba, kaasoo in badan u soo joogay hadimooyin ay qooleen qowmiyadaha dalkaasi. Aadan Alaale waxay ku eedeeyeen xarigiisana u cuskadeen inuu kicinayay bulshada iyo dhallinyarada Dirdhaba. Dirdhaba, magaaladii xadaaraddu, waxay u baahan tahay dhiig cusub oo sii dhaqaajiya riyadii awowyaasheen ee ahayd in dhulkooda aan dhaya lagula wareegin, difaac iyo nafhur badanna ay u sameeyaan. Warbixinno kale ayaanse ku faaqidi doonnaa xaalka Dirdhaba.